بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii 14aad ee kitaabkii Safiinaha. Casharkii hore waxaan uga soo sheekaynay markii qofku uu qof salaada ku xiranayo oo uu ku daysanayo shuruudda looga baahan yahay. Waxaan sidoo kale ka soo sheekaynay sagaal qaab oo salaada la iskugu xiro karo ee shanina ay ansaxayso, afarna aysan ansaxayn. Casharkeennan waxaan hadda ku bilaabaynaa oo ku baran doonaa qofku hadduu musaafir yahay waxa u bannaan oo uu dadka uga duwan yahay laba shay. Salaadihii afar afarta ahaa inuu gaabiyo laba laba ka dhigo ayaa u bannaanaanaysa. Waxaa kaloo u bannaan in uu salaadihii duhurkii iyo casirkii uu isku meel ku tukado oo soo hormariyo ama uu dib dhigo. Maqribkii iyo ceshihiina inuu soo hormariyo ama wada dib dhigo isku meel ku tukadana waa u bannaan tahay, laakiin shuruuday leedahay kulligood. Faslun shuruudu jamci taqdiimi, horumarintii kulminteeda shuruuddeedu. Marka salaada laba salaadood la isla tukanayo ee isku meel lagu kulminayo, mathalan safaraad ku jirtaa, duhurkii meeshiisaa casirkii kula tukanaysaa, ceshihiina inta soo rartaa maqribka kula tukanaysaa. Shuruudda ay leedahay arbacatun, afar wey, afar shardi. Jamcigu waa kulmin. Shardiga koowaad waxa weeye albudaa'atu, bilow weeye, bil uulaa, midda hore lagu bilaabo. Maadaama aad midii maqribkii meeshiisa iskugu keentay cisho iyo maqrib, duhur iyo casirna meesha duhur iskugu keentay, salaada meesheeda laga soo raray waxay raacaysaa midan hadda la taagan yahay. Marka midda hadda la taagan yahay haddaada tukan, tan hadda lama tukan karo, waa ina ayada marka ku bilowda oo duhurka tuko, casirka raaci, maqribka tuko, cishaha raaci. Wa niyatuljamci, jamaca waa inuu niyeystaa fiiha salaada hore dhexdeeda. Markaas aad musaafirka too rabtay labada salaadood inaad isla tukatid, duhurka markaad tukanaysid casirkiina aad soo rartay, waa inaad duhurka dhexdiisa ku niyeysataa casirkii inaad kula tukanaysid halkan. Haddaadan duhurka markii aad tukanaysid niyeysan inaad kusoo jamcidid, kuma tuka kartid halkaas. Ogow, dadku waxay sameynaan intaad iska tukadaan, ay weliba dadka jamaacada waxarka wada socda in isku sii sheegaan ku talagalan weye. Inta tukadaan dadka iyago musaafiriin waxay leeyihin, haye casir maku darnaa markay duhur ka baxeen, waxba lama niyeysan. Ma ansaxaysa taas. Qof kasta ku baraarug, waa inaad markaad duhurka intaa ku dhex jirtid ku niyeysataa casirna inaad kusoo rarayso meesha ku tukanaysid. Hadhow laga shawro maku darnaa ma anfacayso. Walmuwaalaatu, xiriirin ayaa shardiya baynahumaa, labada salaadood dhexdood la xiriiriyo. Markii oo aad duhurkii ka baxdid waa inaad casirka iyo intaad ku daraysid, maadaama aad ku niyeysatid duhurka dhexdiisa, waa inaan waqti u dhexayn oo laba ragcoo sunna intii la tukan karo waa inaysan u dhexayn, aad horey kaga xiriirisaa. Maqribka markaa ka baxdid, cishaha iyo maqribka waa inaad horey cishaha kala xiriirisaa, aadan yani maqribkana aad kusoo dhex niyeysatay inaad cishihii ku dartid. Haddii waqti uu kaaga dhex marood iska tasbiixsatid oo waqti u dhex maro laba ragcoo sunnahoo la dedejiyay intii la tukado, salaadaas tii meesheedi waa inaa u dibdhigtaa u dayda. Wa dawaamu lcudri, cudurkiina waa inuu sii joogaa, oo salaada inta tan hore aa ku jirtid waa inuusan dhammaan cudurkii keenay inaad soo hormaridid. Safaroo kale haddii a ahayd, waxa weeye safarkii waa inuusan dhammaan. Dad ka waran diyaarad ama aad ku dul tukanaysid wax oon gaadiid ama doon iyo intaad ku jirtayba ay soo gashay, ka waran wadankii ama meesha u socotay oo ay soo laabatay. Marka cudurkii keenay inaad jamcidid oo safarkiya waa inuu sii jiraa weli. Waayahay. Faslun shuruudu jamci ta'khiiri, dibdhiga jamciisa shuruuddiisu ithnaani, laba wey, laba shardi wey. Markan waxa weeye duhurkii maantay safaraa tahay, waxaa rabtaa duhurkii inaad ta dibdhigtid, casirka meeshiisa ku tukatid, halkaasaa kuu fudud waa kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo rabtaa maqribkii inaad inta dibdhigtid cishaha meeshiisa ku tukatid, waa kuu bannaan tahay. Shuruuday laakiin leedahay, waa laba shardi. Kow, niyatu ta'khiiri, dibdhigioo la niyeysta weeye. Waqad baqiya, ayadoo uu ka haray, min waqti luulaa, saladii hore waqtigeeda, maa yasacuhaa, wax ku filan. Waxa weeye macnaha duhuraad joogtaa soomahan, safaraana ta wadaad saaranta, wadda maadaama aad saaran tahay, duhurkii aad rabtaa inaad dib dhigtid ama maqribkii aad rabtaa cishaha inaad dib dhigtid. Duhurkii casira u dib dhigi rabtaa, maqribkii cishaha u dib dhigi rabtaa.
Waxaa shardiya waqtiga duhurku intuu jiro ama waqtiga maqribku intuu jiro oo uusan bixin oo waqti la tukan kara ay ka harsan tahay inaad niyeysatid inaad salaada kale meesheeda ku tukanaysid. Duhur meesha casir inaad ku tukanaysid, maqribna meesha cisho inaad ku tukanaysid. Haddii aadan niyeysan inta waqtigeedu jira ee adoo niyeysan asaa kugu dhaafto, dembi horta waa ku dhacdo, salaada qof ka tagayaa tahay. Labo, hadhowna jamac kuma noqonaysa, qalla lagaa rabaa. Ha, maxaa yeele salaadii qof si caadiga uga tagay aad tahay, aanan tukan, aanan niyeysan inuu gadaal ku jamciyo salaada kale. Shardiga labaad waxa weeye wa dawaamu lcudri, cudurku waa inuu sii jiraa ilaa tamaami athaaniyati, tan labaad ilaa ka dhamaystiranto. Oo hadhow markaa isku jamcinaysid ilaa salaada labaad ay dhamaystiranto waa inuu jiraa cudurkii keenay inaad isku jamcisid. Haddii cudurkii dhammaado qallay isku bedelaysaa midii la soo raray. Masalan raba marka meeshaas inaan inkaga faa'iideeyo, mathalan ba safaraan ku jiraa, gaariyaan wadaa, highwayan saaranahay, maqribkia igu yimid ama duhurkia igu yimid, kamana gaaro ceshihiyaan mathalan ba gurigeygii inaan ku aadanahay, wadankan u socda, magaaladan u socda oga. Maqribkii marka ma dib dhigi karaa oo ma niyeysan karaa jamac anigoo og cishaha inaan tegayo magaaladaydii? Hadda waa kuu bannaan tahay inaad dib dhigtid, waa kuu bannaan tahay inaad dib dhigtid oo aad ta'khiir u dib dhigtid salaadaas waqtigeeda joogta, aana niyeysatid inaad labadooda isku jamcidid, yani dhexda isku jamcidid, niyadaas waa ku dibdhigi kartaa. Laakiin hadhow gurigaaga markaad timaadid, midii maadaama uu dhammaaday cudurkii oo aad soo gashay wadankaagii ama magaaladaadii ama gurigaaga aad timid, jamac ma noqonayana, tii aad soo dibdhigtay qallay noqonaysaa. Maxaa yeele wadawaamu lcudri ilaa tamaami thaaniya alraba, cudurkii ilaa tan labaad uu aad ka dhamaystirtid inuu dhamaystirmo. Marka maadaama aad soo gashay magaaladaadii, hadda qallay isku bedelaysaa, wax dembiyana kumaada dhicin, laakiin sababkii safarkii aad ku soo jirtay wuxuu kuu baneeyey in aad dib dhigi kartid. Marka taas marka waa muhim weeye inaad saas ogaataan. Hadda waxaan baranaynaa gaabinta. Marka la gaabinayo shuruud ay leedahay ama la jamcinayo laftigeedu, jamca xataa shuruud qayb uga jira. Faslun shuruud lqasri, gaabinta. Macnaha waxaan idhi salaadaha afar afartaa la gaabi karaa, duhur, casr iyo cishe. Shuruud markaa safar tahay, shuruudulqasri gaabinta shuruuddeedu sabcatun toddoba wey. Shardiga koowaad muxuu yahay? An yakuuna ruuxu waa in an yakuuna safaruhu, ruuxa safarkiisu waa inuu yahay marxalatayni, laba maalin socod, laba maalin socod, adigu 86 kilomitir iyo wixii ka badan waa inuu yahay. Waa inuu safarkaagu gaaraya 86 kilomitr. Haddii safarkaagu 86 kilomitr ka yar yahay, salaadaas waxaa weye 81 waa layiri, 96 qolaa yiraheen qolabase. Marka aduu calaa kulli xaal waa labadaas marxalo. Haddii uu ka yar yahay safarkaagu ma gaabi kartid. Hadduu yahay 50 kilomitr, hadduu yahay 80 kilomitr, 70 kilomitr, meesha u socoto salaadahaas ma gaabi kartid. Wa an yakuuna safarku waa inuu yahay mubaaxan, wax alla ka raali yahay oo mubaaxa. Haddii macaasiba qofkan iyo dulmi uu socdo ka war, dulmi u socdaa ka war, ma banaana. Waa in safarku u yahay mubaax, wax alla ka raaliya waa inaa u socotaa. Meelo xuxun haddaad u socotid oo aad rabtid soo booqatay, waxyaala dembiya lagu samaynayo, ma banaana, salaadaada ma gaabi kartid, ma gaabi kartid. Waalcilmu ogaal ayaa shardiya bijawaazi alqasri, gaabinta banaanaashaheeda uu og yahay, oo qofkan waa inuu ku cilmi leeyahay in gaabintu bannaan tahay oo uu og yahay diiniyan inay jirto saas. Ee ka waran haddaad maanta saa iskaga socota tiraa anigo maanta duhurkii laba iska tuko, casirka laba iska tuko, cishaha laba iska tuko, haddaa iska tiraa ka waran adiga adoon maqlinba inay gaaban tahay, inay bannaan tahay. Waa inaad diiniyan u maqasho og tahay inay gaabintu bannaan tahay. Wa niyat lqasri, gaabintana waa inuu niyeystaa cinda alixraami, cinda alixraami xirashada agteeda. Marka aad salaada xiranaysid waa inaad niyeysataa inaad duhurkii laba ragca ka tukanaysid, casirkii markaa xiranaysa niyeyso inaad laba ragca ka tukanaysid, cishihii markaa xiranaysa niyeyso inaad laba ragca ka tukanaysid. Laakiin inta iska xiratid duhur, salaada dhexdeeda ma isku dhihi kartid laba ragca iska tuko, maya, ma ansaxayso taas. Waa inaad markaa xiranaysid niyeysataa inaad laba ka dhigaysid. Haddaadan niyeysan salaadda waa dhamaystiraysaa. Wa an takuuna salaatu, salaadiina waa inaad tahay rubaaciyatan, salaadaha afarta ah, duhur, casir, cisho wey. Maqribna lama gaabiyo, subaxna lama gaabiyo.
Wa dawaamu safari, safarkii oo sii jooga weeye, ilaa tamaamihaa, salaadu ilaa ay ka dhamaystiranto. Salaada markaa geshid kabacdi waa inaan safarkii kaa dhammaan. Haddii aad soo gashid ka waran, diyaarana ku dul tukanaysa, markabaad ku dul tukanaysa, inta salaaddii ku jirtayba aad gaabinaysa, haddii uu soo gashid ka waran meesha u socotay, marka gaabintii waa dhamaata, markaas waa dhamaystiraysaa. Wa anlaa yaqtadiya, ruuxu waa inuusan ku xiran oo ku daysan, bimutimin, qof dhammaystiraya, fii juz'in, qayb oo min salaatii, salaadiisa ka mid waa inuusan kaga xiran. Qof salaadiisa dhammaystira ka waran, masjidaa soo gashay adigoo raba duhurkaaga inaad gaabisid, casirkaaga gaabisid, cishahaaga gaabisid, qof salaad ku jiraa u timid, salaadiisana dhamaystiraya, ama jamaacadii aad ku xiratay, hadda markaas waa inaad dhamaystirta, qasab wey. Xataa fii juz'in min salaatihi, qof oo salaadii ataxiyaadka u dambe u fadhiyo, salaamtii kale u hartay, haddaad ku xiratay assalaamu calaykum uu yiraa, markaa ku xiratid uuna yahay qof salaadiisa dhamaystiray, adna inaad dhamaystirtidaa waajib kugu ah. Marka haddaad rabtid salaadda inaad gaabisid, qof gaabinaya ku xiro ama kaligaa tuko, labadaas mid wey. Hadda waxaan gelaynaa jumcadii aan baranaynaa, jumcadii hadda axkaamteeda ka hadlayna. Faslun shuruudu ljumucati, jumcada salaada ah ee maalinka jumco la tukado shuruudda ay leedahay sittatun, lix wey, lix shardiya leedahay. Oo lixdan shardi waxa weeye waa shuruud ka dheeraada salaada kale shuruudaheedii. Salaadaha kale shuruudda ay leedahay sideedda ahayd waa ay wax ka haysataa, lixdan ayaday gooni la tahay. An takuuna salaadii jumco waa inay tahay kulluhaa dhammaanteed fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa. Salaada duhur waa in, salaada jumco waa in duhurka waqtigiisa ay dhacdaa. Duhurka kabacdina lama tukan karo, ka horna lama tukan karo. Haddii imaamyadu inta khudbada iskaga raaxaysto oo iskaga dheeraado oo waxa weeye uu waqtiga ka saara salaadii, xataa salaamta waqtigeeda hadduu banaanka u soo baxo duhur isu bedeleysaa, lama ogola. Midda kale, khudbada la dheeraynayo ma ahan fiicnaanya wanaag. Waxaa soo arooray qofka fiqiga iyo diinta inuu yaqaano waxa u daliila khudbada uu gaabiyo salaadana dheereeyo, min fiqhi rajulay ka mid tahay. Waxaan hadda xusiistaa sanadkan dhexdiisa inaan masaajid ku tukaday ee khadiibkii khudbadiisu u wado u wado u wado noogu dheeraynayay, duhurkii markii laga salaamo naqsaday la yidhi 3 daqiiqa ka dhiman casirka soo gelidiisiiyo inta la sunnaysanayo hala sugoo la isku xijiyo. U fiirso bal salaada say u sigatay, sax ma ahan taas. Min fiqhi rajul waxaa ka mid ah in khudbaduna gaaban tahay lana dheereeyo salaada, oo salaada markii la isu oga labadoodu ay tahay salaadu mid dheer. Midda kale, imaamiyada waxaa la rabaa inay ku xisaabtamaan dadka, maalan dadkii shaqa, gaar ahaan qurbaha iyo howlo badan. Qofaa salaadii wuxuu ku weynayaa oo salaadii oo dhan ku dhaafaysaa in uu imaamku 40 daqiiqa iska wadaa khudbada. Maxaa keenay inuu 40 daqiiqa khudbada wado? Hadduu rabo imaamku khudbada 40 daqiiqa inuu wado, salaada ka hor ha soo galo, intaan khudbada jumcada la gaarin ka hor ha soo galo, ha wado. Laakiin salaada markii la gaaro khudbada iyo si dadka iskugu soo aadaan ha soo gaabiyo khudbada muhiimka ka aado, salaadana waxa weeye ha gaabiyo, yuusan ku dheereen dadka, si dadkao dhan ay jumcada u soo aadaan. Laakiin haddaad rabtid wacdi dheer inaa wacdid, salaada ka hor imow, taasaa muhima. Dad fara badan oo shaqeeyo waxaa jira ku culus oo bareeg yar la siinayo dadka qurbaha joogay ee le imaamkii salaaddii u dheeraynaya, taas sax oo khudbadii intaasoo saac iskaga jiro, dhibaatadeeday leedahay. Marka in diinta dadka laga cayriye ma aha. Marka khudbadana yani wacdiga waa laga hormari karaa, laakiin khudbada caadiga ah duhurka ka hor lama bilaabi karo. Haddii duhurku ay soo gelin la bilaabo, taas waxa weye ma ansaxayso. Marka khudbada jumcada loogu talagalay iyo salaaduba waqtiga duhurka waa inay yihiin. Wa an tuqaama, waa in la ogaahoo la tukadaa jumcadii fii khudati lbaled ama khidati lbaled, magaaladii dhexdeeda waa in lagu tukada. Magaalo waa in lagu tukadaa, meel baadiye ah jumco laguma tukan karo. Wa an tusallaa, waa in la tukada jamaacatan, iyadoo jamaaca ah, qof keligiisa ma tukan karo, waa in jamaaca lagu tukada. Wa an yakuunuu, waa inay yihiin dadka tukanaya 40 40, axraaran ee xor ah, dhukuuran ee rag, baaliqiina ah qaangaara, mustawdiniina meeshaas degan oo ku wadan yeesho aan ka guurayn, laa yadcanuuna shitaaan walaa sayfan ilaa lixaaja, laa yadcanuuna shitaan walaa sayfan ilaa lixaaja, dad aan marnaba ka guurayn ilaa inay dan iyo safar yar galaan mahana waa inay yihiin. Marka 40-ka hadda waxaa shardinaya madhabkeena shaaficiyada, ka yar kuma ansaxayso.
Madaahibta kale waa uga duwan yihin. Wa anlaa tasbiqahaa, jumcada waa inaysan ka hormarin jumcatun jumco kale, walaa tuqaarinahaa aysana la xiriirsan jumcatun jumco fii daalika kaas albaladi magaalada ah. Oo waxa weye waxaa laga wadaa jumcada mathalanba magaalo yar ee hal masjid ku filan yahay iyada dhan, tuulo yaroo hal masjid ku filan yahay, haddii laba masjid inta laga dhisa laba jumco lagu kala tukado midba haaf yahay, labadaas midda hormartay a ansaxaysa, midda ka dambaysa eber wey. Hadday labadooda isku mar galaan labadaba eberay noqonayaan. Waxaa la rabaa meesha mar haddii oo ay ku filan tahay hal jumco, hal jumco in la tukado. Laba hadday ku filan tahay laba la tukado, saddex hadday ku filan tahay saddex la tukado, afar hadday ku filan tahay afar, haddii shan ku filan tahay shan la tukado. Hadday shan ku filan tahay ee mid lixaad yimaado, kan u daba maraa eber jumcadiisa tahay. Marka inta ku filan la rabaa waa haddii yacni ku filnaanshaha kaliya la fiiri maaye, dadkiina ay dad isku dhow yihiin, meeshii meel la iskugu imaan kale tahay, wax dhibaato aysan ka jirin, colaad aysan ka jirin, waxaasoo dhan. Haddii laakiin ay yani colaadaaba ka jirto, dad qabiilo isu soo gudbi kara maahan ama maahan meeshii kuma filna, waxyaalahaas hadday tahay intii loo baahan yahay, ama waaba kala fog tahay magaaladii oo meel waa la iskugu tegi kara laakiin waa kala fog tahay, markaas sidii intii loo baahan yahay sidaasa loogu tukanaya. Wa an yataqadamaha, jumcada waa inuu ka hormaro khudbataani, laba khudbo waa inay ka hormarto. Laba khudbo aa la rabaa inay hormaraan. Labada khudbana luqadda carabiga wey madhabkeena shaaficiyada. Weliba waxa luqadda carabiga ah waa inta arkaanta ah. Haddii imaamku maanta o dhan inta iska wacdiyo wacdi uu luqad kale ku daldalo, oo marka uu u dambeydo uu shanta arkaanta uu hal daqiiqa ku yiraahdo, haddana khudbadda kale uu arkaanta kusoo koobo, khudbaddii waa ansaxday, laakiin waa arkaanta oo inuu ku yiraahdaa. Faslun arkaanu lkhudbatayni, labada khudba arkaantooda khamsatun shan wey. Arkaanay leeyihiin tiirar labada khudbo. Xamdullaahi, ilaahay in lagu mahdiyo weeye, fiihimaa labada khudbo dhexdeeda, labada khudbo dhexdeeda inuu ilaahay lagu mahdiyo wey. Waaye macnaha xamdi waa inuu la yimaado. Xamdigaas axmadullah ha ahaato, naxmaduhu ha ahaato, alxamdu lilah ha ahaato, anta almaxmuud ya Allah ha ahaato. Waxaa xusiista hadda ka hor sheikh oo tuunisiyaha khudba naga bixiyey, marka antalmaxmuudu ku bilowday, marka yani dadkii meesha joogay xataa dad baa isku qabsado yiri maanta khudbada xamdigiiba uu ka tegey. Marka shardi maaha xamdiga, aduu kelimadaas xamdiga erayada ka yimaadoo laga soo baxsaday mid ka mid ah inuu la yimaado weye. Kelimadaas xamdiga erayada ka soo baxay laga soo ishtiqaaqsado lagala soo baxay mid ka mid inuu kula yimaado weye. Wasalaatu saliid weye cala nabiy, nabiga lagu saliyo sala allahu aleyhi wasalam, fiihima labada khudbo dhexdooda lagula saliyo. Labada khudbaba mid kastoo ka mida nabiga in lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam. Weliba isim daahiraha shaaficiyadu shardinayana magacyada nabiga mid ka mid ah in lagula saliyo weye. Salawaatullahi wasalaamuhu caleyh kaliya ma anfacayso, yani isim daahiraho cala nabiy, cala Axmed, cala Muxamed, yani asmaadiisa mid ka mid in la sheego wey. Walwasiyatu dardaaran wey bitaqwa, alla kacabsiga la isku dardaarmo, fiihimaa labada khudba dhexdooda, labada khudba dhexdooda in alla kacabsiga la isku dardaarmo. Dardaarankaas alla kacabsiga la isku dardaarmayaahi siduu raba ha u noqdo, yani yaa ayuha aladiina atiicu llaha iyo ittaqu llaha, usiikum wanafsi bitaqwallah, yani in alla kacabsigiisa la isku dardaarma la rabaa. Marka saddexdaasba oo xamdiga iyo saliga nebiga iyo alla kacabsiga oo la isku dardaarmo sidii la raba ha loola yimaadee, waxa weeye labada khudbadaba laga rabaa, labada khudba mid kastoo kamida laga rabaa. Wa qiraa'atu aayatin, aayad in la akhriyo ah shardiya, ah rukniya ama shardiya oo arkaanta khudbada ka mida dheh, waa tiir. Aayaddaasoo min alqur'aani, qur'aanka ka mida, fii ixdaahumaa labada khudbo midood lagu akhriyo. Labada khudbo mid ka mid ah in aayad qur'aana lagu akhriyo aa muhima. Aayad qur'aan lagu akhriyo labada khudbo mid ka mid ah. Labada khudbo miday rabtay noqon kartaa, laakiin tan horaa fadli badana leeraah, maadaama tan dambe ay ku jirto ducadii, say afar iyo afar u noqdaan. Waducaau duca ayaa shardiya lilmu'miniina, ragga muminiinta loo duceeyo, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, fil akhiirati, khudbada dambe in loo duceeyo muminiinta ayaa iyana shardiya. Waayahay, hadda waxaan fasalkan ku baranaynaa shuruudda labada khudbo leeda. Faslun shuruudu lkhudbatayni, labada khudbo shuruuddoodu Casharatun 10 wey. Aldahaaratu dahaaro qaadasho wey, can ilxadathayni, labadii xadath, labadii xadathoo labadii dahaaro la'aan laga Daahir yahay. Al asqari kii yaraay oo wixii weese waajibiyana waa inaa ka Daahir tahay haddaa khadiib tahay. Wal akbari kii weynaayo wixii qubays waajibiye. Oo waxa weye imaamku waa inuu dahaaro qabaa, yani oo wax qubays waajibiy wax weese waajibi midna usan qabin. Wanajaasatu najaasadii waa inuu, wadahaaratu dahaaro qaadasho wey, can inajaasati najaasadii uu ka Daahir yahay, fi thawbi marada uu uga Daahir yahay. Qofka khudbada akhrina maradiis waa inay Daahir tahay, walbadani jirkiis waa inuu Daahir yahay, walmakaani makaanka waa inuu Daahir yahay. Waa yahay shaaficiyadoo kale haddii uu yahay qofka khudbada akrinaya qof soo masaxday sigisaanta caadiga ahaa ee aan ama khufeynkii soo masaxan ama sigisaanta kaloo niri waterproofa leeraha adagoo dhexda wax uga jiraan oo biyaha soo gudbinayn uusa soo masaxan ama uusan lugaha soo dhaqan ee sigisaan caadiya uu soo masaxda, shaaficiyada khudbo uma akri kara, salaadana ma bixi kara ninka noocaasi. Wa satru lcawrati, cawradii oo la astura shardi, waa in cawradiisa waxba ka banaaneyn. Walqiyaamu istaag calalqaadiri qofkii awooday a shardiya, khudbada inuu istaag ku akriyo khadiibku hadduu awoodo. Hadduuse awoodinu qof imaam curyaana uu yahay waa ku akri karaa fadhi. Waljuluusu fadhi ayaa qasaba baynahumaa labada khudba dhexdooda la fariisto, fowqa tuma'niinati salaati salaadii xasilkeedii ka kor. Yacni xasilka salaada ugu yaraan subxaana Allah uu ahaa, intii wax yar ka koreysa, masalan suurat likhlaas intii la aqriyo kale inuu wax yar aduu fariisto labada khudba dhexdooda shardiya. Walmuwaalaatu haddana xiriirin ah shardiya baynahumaa labada khudba dhexdooda la xiriiriyo, wax kale waa inay soo dhexgelin oo uusa aada u kala fogeyn khudbadaha dhexdooda. Walmuwaalaatu xiriirin ayaa shardiya baynahumaa labada khudba dhexdooda uu xiriiriyo iyo wa bayna salaati salaada dhexdooda. Halkaana aada halis uga jirta imaamyada markii salaada khudbadii ay dhameeyaan ee salaaddii loo istaago, maantao dhan kuwa waxa arkayda wareegaya oo safka ku wareegaya aada waqti badan, lama ogola taas. Waa in labada khudbo markii ay dhammaato laba ragco sunna intii la boobsiyey waa inaysan u dhex marin labada khudbo iyo salaada dhexdeeda ee hore laga gala. Waayahay, wa an takuuna labada khudbo waa inay yihiin bilcarabiyati luqadda carabiga, gaar ahaan arkaanta. Wa an yusmicahumaa labada khudbo, wa an yusmicahaa khudbadii waa inuu maqashiiyaa 40 40. 40-ka shuruuddii laga helaan sheegaynaaho raggii xorta ahaa ee muwaadiniinta ahaa mustawdiniinta ah meesha deganaa. Markaas dadka kale markaas dheeraada u noqonaysa haddaan 40 noocaasa laga helin khudbadaas ma ansixin. Wa an takuuna khudbadii waa inay tahay kulluhaa dhammaanteed fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa waa inay dhacdaa. Ka hor hadday ay dhacdo ama kadib ay dhacdo khudbadu ma ansixin, duhura salaada isu bedeleysaa. Intaasaan casharkana ku joojino, bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.